Dal ka soo kabanaya colaado sokeeye, welina ku sugan Kalabayr, waxaa dhab ah inuu u baahan yahay xoojinta iyo dhiirigelinta dhinacyada uu horumarka ka samaynayo si uusan mar kale ugu hafan qalalaasaha. Soomaaliya oo 30 sano iyo ka badan ay ka jireen dagaallo wejiyo kala duwan leh ayaa loogu baahi badan yahay in la helo hannaan wadahadal. Barnaamijka Horseed waa bandhig raadiye iyo telefishin oo kuu soo gudbinaya docda wanaagsan ee dalkaaga. Waxa uu diiradda saarayaa dib u dhiska kaabayaasha kala duwan, soo celinta bilicda iyo nadaafadda, xoojinta wadahadallada, isdhexgalka bulshada, dhallinyarada iyo xasiloonida. Barnaamijka ayaa ka baxa qaar ka mida idaacadaha iyo telefishinada dalka. Hamoogaan bandhigga Horseed oo aan hubo inuu kugu hagayo hilinka habboon ee horumarinta aayahaaga iyo kan qarankaaga.
Halkani waa degmada Ceel Afweyn, waa degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sanaag. Waxaan idinka diyaarinay barnaamijkan ama dhugmankan gaarka ah waxqabadka muuqda ee hay-adda Nis Foundation oo taageerada fulinta ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda Norway ay ka fulisay Ceel Afweyn. Aan ku horreynay mashaariicda ay ka fulisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway degmada Ceel Afweyn. Waxaa ka mid ah mashruuca muhiimka ah ee laydhka Ceel Afweyn, kaasi oo shaaracyada magaalada lagu xidhay laydh bilicdii iyo nabadii degmada wax weyn ka taray. Laydhkaasi oo shaqeeya habeenkii, islamarkaasina nuuriyey shaaracyadii magaalada. Dhoobaqaadka ceelka Ceelafweyne iyo sidoo kale dib u habayn ballaadhan oo lagu samayn doono, taasi oo hadda tartan ku jirta. Qaybinta jirkaamo casri ah oo biyaha nadiifinaya, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen 140 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degmada Ceel Afweyn. Qabashada koobkii dhallinyarada ee nabadda iyo isdhexgalka loogu talagalay. Aynu ku horrayne, waxaynu soo qaadanaynaa mashruuca laydhka Ceel Afweyn, kaasi oo koone ka koone waddada wadnaha ee degmada iftiimiyey. Laydhkani waxa uu sheegay maayir ku-xigeenka Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo Axmed Sablaale oo ka mida golaha deegaanka Ceel Afweyn inuu dhan kasta laydhkan uu yahay mid muhiima, islamarkaasina dadku ay kaga raysteen mugdigii istareedhka, bilicdii degmadana uu soo celiyey.
Caawa waxa weeyaan waxaan taagannahay waa shaarici, waa main toolkii magaalada. Runtii lama soo koobi karo faa'iidada iyo waxtarka uu leerkan u leeyahay ama solar systemkan magaalada ka baxaya. Waxay ku tusinaysaa saacadda aynu taagannahay oo 7dii markii habeennimo ah. Waxaad moodaa inaan maalin joogno cadraar ah. Waxay taasi ku tusaan markaa waxay kordhisay amni, waxay kordhisay horumar, waxay kordhisay bilic, waxay kordhisay nadaafad lafteeda bay qayb ka qaadatay. Annaka dooda hoose ahaan waxay leerkaas noo taray waxaan laba soo koobi karayn oo aan hataa saacadda halkan aan ku qiiman karayn, waayo amnigii bay nagala shaqaysay oo taliyihii saldhigga iyo xildhibaanada naga adib taagan sida idin muuqata. Waxay kordhisay amnigii, waxay kordhisay horumarkii, waxay kordhisay bilicdii, waxay kordhisay dhaqaalihii oo dadka ganacsigii aanu seexanayn uu ganacsanaya xilli allaan xilliguu doono. Marka qaarkood qofku u baahdo saamka dambe uu qof ka xanuunsado, qofka suuqa uu ka baqayey, laakiin haddeer farmasigu doon imanaya xilligaa isagoo furan yahay, labada habeenimo uu shaqaynaya. Waxaana waxaa saamaxay waxa weeyaan waa leyrkan baxaya day and night-ka ah, maantiina baktisan, habeenkiina isagu automatic ahaan isu shidaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Nis Foundation iyo waxay qabatay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway soo bixiyay deeqdan. Waxaanu leenahay, waxaanu ka rajaynaynaa in intaa inka badanna naloo kordhiyo. Haddana waa istreelkii magaalada, lakin waxaanu rajaynaynaa inay nooga badato oy noo gaadho labada dheeg ay u kala baxdo, ay noqoto afarta si close ah oo xaggaan ay u gaadho ris hoosta ilaa buurta, xaggana ceelka u gaadho, magaalada lagu fidiyo. Waxaanu ka rajaynaynaa inay tuulooyinka ay gaadho, degmooyinka la midka sida degmada Darweyne iyo degmada Huluul iyo tuulooyinka kale iyana jira in la gaarsiiyo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan usu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Waxaanu aad iyo aad uga hambalyeynaa sida ay uga qayb qaateen. Waxaanu kale wuxuu taray leydhku waxqabadka u muujiyey, nabadgelyadu ka qayb qaatay, suuqyadii baa caddaaday, dhulkii madowga ahaa baa lagu kala baydhay. Wuxuu taray waa dharaarta ganacsigii baa socday oo si fiican u socday oo had iyo habeen, sidaa habeenkii iyo maalintii waa isugu mid. Waa idinka arka carruuri iyo dhallinyarada iyo sida u yaacaya, waa idinka arka, idinkama diimoona. Waa laydhkaa tayada leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsan inay noo soo kordhiyaan oo meelaha xagga dambe ee magaaladana ay meel kasta koonayaasheeda afarta koone si aanu u gaadhsiino. Waxaanu kaloo codsan lahayn degmada Daraweyne ee iyana inayana oo sidaa in loo sii kordhiyo oo laydhkaa loo keeno. Degmooyinka Huluul oo kale oo iyana laydhkaasoo kale oo u baahan oo degmo aad u muhiim ah iyada iyo Daraweyneba.
Waxaanu kaloo codsanaynaa tuulooyinka la mid inay saasoo kale ay u caddaadaan si ay uga qayb qaataan ka ganacsiga, xagga nolosha, iibsiga, nabadgelyada, si qayb nabadgelyada qayb muhiim uu ka qaatay iyo ganacsigaba. Marka waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa hay'adda NIS Foundation iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway inay noo soo kordhiyaan inta degmadana iyo gobollada intay gaadhsiin karaan. Gaar ahaan degmadan qayb weyn bay ka qaatay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga, dhinaca dadka suuqidinka arka waa ka ciyaalka suuqa aad moodo inuu carafo ka iibsanayo, dharka iibsanayo aad moodo. Ooyinka kale ee u baahan in sidan ay usoo caddaado waxaa ka mid ah degmada labaad ee Garadag ee gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Dararweyne iyo degmada Huluul oo C iyo D kale ah. Aad iyo aad baan u soonaynaa inay loo soo kordhiyo iyo magaalooyinkeeda, tuulooyinkooda. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa inay leydhka hay'addaasi ay noo soo kordhiso, meelaha Madoobe dambe, suuqyada Madoobe madooben ay gaadhsiiso. In badan baanu mana dhowa iyo deegaanada waaweyn ee Laastoomare, Bixin, haddii xogmaayo meesha la yidhaahdo dar bahashi Bohol ya intaa iyo in badan oo la koobi karin, ilaa 50 magaalo oo waaweyn baa magaaladan oo ah degaan. Waanu doonaynaa inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil Xoogsade, xoghayaha degmada Ceelafweyn, geestiisa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda Norway mashaariicdani midhodhalka ah ee ka fulisay Ceelafweyn, waxaana uu codsaday inay sii laba jebaaraan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda NIS Foundation oo ay taageerto wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Hay'adda NIS Foundation waxyaabo badan bay degmadan maaragtay ka hirgelisay, waxqabad badanna way ka muujisay, runtii tacab badanna way gelisay. Hay'adduna aad iyo aad bay ula shaqeysaa degmada Ceelafweyn, runtii waana mahad celinaynaa. Waxyaabahay ka hirgelisay degmada Ceelafweyn waxaa ka mid ah ceelka dhoobaqaadkiisii oo aad iyo aad ay u dhooba qaaday, waxqabad badanna ay halkaa ka muujisay. Ceelka dhoobaqaadka si fiicanna ay u dhooba qaaday oo biyihii ay soo baxeen, ilihii biyaha ceelka waraabinaya markii la dhooba qaado waxay keeneen biyihii kor u kacaan oo biyihii ay siyaadaan iyo biyihii qaadayayba. Runtii aad iyo aad baa mashruucaas u hirgalay. Mashruuca labaad ee ka hirgalay hay'adda NIS Foundation degmada Ceelafweyn waa mashruuc aad iyo aad iyo aad noogu muhiima, waana solar systemka magaalada ku xidhan ee shida magaalada Ceelafweyn. Runtii tabeelayaasha laamiga ka taagan weeye ee magaalada iftiimiya, ee quruxdii iyo bilicdii iyo maaragtay soo jiidashadii magaalada keenay, nabadgelyadiina ka qayb qaatay oo runtii nabadgelyana wax badan ka qabtay. Waxaanu ka codsanaynaa hadda NIS Foundation inay solar systemka ama tabeelooyinkaa baxa inay noo soo kordhiso, meelahaas tiridhada naga madowga ah inay iyadana noogu xidho. Runtii aad baanu u codsanaynaa, waananu alaashanaa solarka laftigiisa, badqabkiisa alaashanaa, aad iyo aad baanu dayactiraa. Wax yar bool yar hadduu dabco dib baanu u geejinaa runtii, waayo halbowle muhiim uu nagaga jiraa oo ah nabadgelyadii iyo bilicdii magaalada. Aad iyo aad noogu mahadnaqana. Waxaan codsanaynaa inay noo soo kordhiyaano meelaha madow ee magaalada ka mid ah, maadaama ay dee bilicdiina kor u qaadayso, nabadgelyadiina ay kaabo u tahay halbowle muhiima. Deegaamada kale ee degmada Ceelafweyna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin runtii, oo ay ka mid tahay Dararweyne, oo ay ka mid tahay degmada Hulul, oo ay ka mid tahay Bixin, oo ay ka mid tahay Kalshiikh, deegaamo fara badan oo runtii aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan ka codsanaynaa inay mar labaad hay'adda ay noo doonto solar maaragtay nalka ah oo shida magaalooyinka hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad baan uga codsanayna, waananu mahad celinayna. Mashruuca kale ee ay ka hirgelisay degmada waxaa ka mid ah jirikaanadii solar systemka ahaa ee biyaha lagu kululeysanayay runtii, oo runtii xaafadihii iyo waayeelka iyo dadka jilicsan aad iyo aad ugu baahnaayeen, oo wax badan wax badan wax badan ka taray qoysaskii degmada Ceelafweyn, sababtoo ah biyihii marka la kululeeyo caanihii baa lagu qasanaya, lagu milayaa, maxay ahayd toy, waxyaabo badan bay gelayaan oo ay maaragtay biyihii kululaa ay nadaafadii biyaha laftigooda waa ka qayb. Marka aad iyo aad baan mashruucaana uga faa'iidaysanay, hay'addana uga mahad celinayna. Mashruucyada aanu ka filayno hay'adda NIS Foundation oo aanu ka filayno waxaa ka mid ah dayactirka ceelka Oo leh oo loo tartamayo runtii, oo iminka bidhkiisii uu khadka kusoo jiro ama lagu tartamayo. NGO-yada degmada Ceelafweyn ka jira ayaanu u siinay oo u koonteynay inay, maxay ahayd, mashruuca ku tartamaan kana faa'iidaystaan. Mashruuca kale gacanta ay ku haysa ay diyaarinayso aanu ognahay ee aanu ka codsanayno inay noo soo dedejiyaan waxaa ka mid ah wax ka qabadka dhaamka ama balliga ee degmada. Runtii iyadana waxaanu ka codsanayna mashruuca inay maaragtay noo hirgeliso. Aad iyo aad baan ugu baahan yahay balligu dayactirka ama dhaamku dayactirka aad iyo aad buu ugu baahan yahay, waana biyihii, waana halbowlo, waa halbowlo muhiima. Waxaanu codsanaynaa in mashruuca isagana naloo hirgeliyo oo balligaas ama dhaamkaa, maxay ahayd, naloo dayactiro. Aad iyo aad baanu hay'adda uga codsanaynaa Nis Foundation. Hay'addan waa hay'ad aad iyo aad noogu muhiima, nooguna qaali ah. Aad iyo aad bayn ugu mahad celinaynaa mar kasta iyo goob kasta. Waxaanu oran karaynaa Nis Foundation waxay bahwadaag la tahay degmada Ceelafweyn. Reer Ceelafweyn, dadweynaha reer Ceelafweyn, waxaan ka codsan lahaa ama aan usoo jeedinayaa hay'adda Nis Foundation waa hay'adda waxaasoo mashruuc aan tirinayo inoo qabatay. Waxaan runtii dadweynaha ka codsan lahaa inay hay'addaas soo dhaweeyaan, ixtiraamaan, waxa inoo sido ama inoo hirgelinaysana in lagu dhiirigeliyo. Nin walba intuu kuu jiraa baa loo jirsadaa baa la yidhi. Reer Ceelafweyn Nis Foundation aad iyo aad bay ula shaqaysay. Ka maamul ahaan degmada Ceelafweyn haddaanu nahay maamulkeediina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaa hay'adda Nis Foundation. Waanay noo diiwaangashan tahay, waanay noo tirsan tahay hay'addaasu, waanu la shaqaynaynaa.
Mayirka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxa uu midhmidh u dul istaagay mashaariicda horumarineed ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway ka fulisay Ceelafweyn iyo sidoo kale kuwa u qorshaysan.
Waxaan halkan kelmad mahadcelin uga jeedinaynaa hay'adda Nis Foundation oo kaashanaysay ama gacan ka helaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, dalka Norway. Hay'addaasoo mashaariic badan ka fulisay deegaanka Ceelafweyn, kuwo kalena hadda usoo wada. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka tayada leh ee ay soo gaarsiisay degmada Ceelafweyn. Haddaan gudogalo mashaariicda ay ka fulisay hay'addu degmada, waxaa ugu horeeyey mashruucii lightingka ama nalka nabadda la baxay. Mashruucaas oo ka koobnaa 34 solar oo laambadaha waaweyne suuqa ah, dhammaantoodna siraaday, iftiimiyeyna highwayga dhexe ee degmada, gacan weyna ka geystay ama wax badan ka qabtay isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta deegaanka Ceelafweyn. Waxaa kaloo iyana la socday 34-ka laambadood ee laga taagay suuqa afar bayteri, afar solar, labo laambadood iyo laba inverter oo ahaa repair loogu talagalay laambada xumaata ama bayteriga xumaada in lagu bedelo. Sidoo kale waxay hay'addu isla waqtigaa ay qabatay koobka isdhexgalka kooxaha heerka koowaad ee degmada Ceelafweyn, koobkaasoo loo bixiyey koobka nabadda. Sidoo kale hay'addu waxay samaysay inay dhoobo qaado ceelka Ceelafweyn oo ah ceel runtii waxa weeyaan dadka qaar ay ka cabaan, beeruhuna ay ka cabaan, xooluhuna ay ka cabaan. Dhoobaqaadkaasoo guntiisii iyo qaadkiisii wax weyn ka taray. Sidoo kale hay'addu waxay qaybisay 140 jirkaan oo ah jirkaamada solarta ku shaqeeya, kuwaasoo leh meel biyaha lagaga shubay iyo meel laga shubto, cadceedana loo dhigayo, biyihii lagu baylinayo. Sidoo kale biyihii jeermiskii ka dilayaan oo dadka ay helayaan, dadkii danyarta ahaa, biyo, maxay ahayday, biyo nadiifa. Dhammaantoodna waxa la gaadhsiiyey 140 qoys oo danyara oo dadkii loogu talagalay ah ayaa runtii la gaadhsiiyey. Wax badanna runtii dadka ugu tareen, waa inay ka mahadnaqdeen. Sidoo kale waxaa daba socda iyana 140 taangi oo ah kuwa 10-ka foosta qaada, sida naloo sheegay, howlwadanadu noo sheegeen, kuwaasoo iyana dadkaa danyartaa loogu deeqi doono. Waxaa kaloo ka mid a mashruucda ay hadda xayeysiisay ee khad kusoo jira mashruucii ceelka oo ah in ceelka laga sameeyo dhoobaqaad, In lagu sameeyo daagag lagaga xidhayo bohoshan ka tagta xagga magaalada, qashinka biyaha qashinka laga xidho. Sidoo kale in loo sameeyo shabag ku wareegsan oo ka celiya xoolihii iyo xayawaanaadkii gelayay si ceelka biyihiisii aanay u diqoobin. Sidoo kale waxay sameynayaan iyana dararkii ceelka iyo meelihii xooluhu ku cabi lahaayeen. Dhammaan waxyaabahaasoo dhanna hadda waa mashaariicda ay hadda xayeysiiyeen. Waxaanu kaloo iyana rajeynaynaa insha Allahu oo ay assessmentkiisi sameeyeen balliga magaalada ama dhaamka, kaasoo 2022-ka isagana ay wax ka qaban doonaan insha Allah, sida ay noo sheegeen oo qorshayaha ugu jirta sanadka soo socda, qorshayaasha ugu jira ay ka mid tahay. Waxaanu sidoo kale codsanaynaa oo halkan aanu ka codsanaynaa in naloo soo kordhiyo laambadaha iyo iftiinka leydhka ah ee magaalada bilciisii iyo nabadiisiiba wax badan ka qaatay. Waxaanu kaloo iyana rajeynaynaa inay meelaha tuulooyinka ama waxaweyaan hoos yimaada deegaanada hoos yimaada degmada sida Darweyne, Huluul, degmooyinka dhiida oo kale iyana inay leytinka ay ka sameeyaan oo iyaguna aada iyo aada ugu baahan. Iyagana waanu ka rajeynaynaa, waanu ka codsanaynaa. Dhammaan mashaariicda kale biyaha la xidhiidhana waanu insha Allahu iyana waanu ka codsan doonaa. Hadda waxaa jira kolley iyana xaalad biyo la-aaneed baa deegaanka ka jirta. Waxaa kaloo soo hayaamay dadkii waxa weeyaan ka yimi gobolada dhexe ayaa kusoo hayaamay deegaankan Ceelafweyn ilaa iyo gobol Sanaag oo dhan. Dadkaasna insha Allahu iyana in wixii biyo ay ku caawin karaan ay gacan ka geystaan ayaanu iyagana ugu baaqaynaa, iyaga iyo xukuumadda iyo hay-adaha kaleba.
Maxamed Sahal Cali, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, waxa uu geestiisa farta ku fiiqay in koobkii loo qabtay ee isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceelafweyn uu qayb libaax leh ka qaatay inay dib isugu soo noqdaan jiilkii ay kala irdhaysay colaadii sokeeye ee ka dhacday deegaanadani.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo hay-adda Nis Foundation barnaamijkii ay u qabteen dhallinyarada degmada Ceelafweyn, koobkii isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceelafweyn ee sanadkii 2020-kii, koobkaas oo wax weyn ka taray arrimihii nabadgelyada degmada Ceelafweyn. Waxaan marnaba la ilaawi karin koobkaas ay naga caawiyeen hay-adda Nis Foundation iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxay ka tartay dhalinyarada iyo isdhexgalka?
Waxay ka tartay wax weyn. Dhalinyaro in badan kala yaro qoqobnayd oo colaadihii ay kala qoqobeen bay isu soo jiiday oo isu keentay. Halkaas baan koob ugu qabanay. Marka wax weyn bay ka tartay. Waxaan codsanaynaa hay-adda Nis Foundation, waxaan ka codsanaynaa saan horeba uga codsanay garoonka degmada Ceelafweyn oo ah garoon runtii aada u dayacan oo aan diirna lahayn, meel adagoo didibana ku yaala, inay garoonka noo dayactiraan oo noo dhisaan. Horena waan uga codsanay, hadeerna waxaan ka codsanaa in garoonkaas ay naga caawiyaan oo gacan weyn ka geysteen. Garoonkaas oo ay arkeen injineeraduna ay yimaadeen, siina cabireen, kuna sii qanceen, waraaqana aan hore uga dhiibnay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qudhiisu uu warqad qoraala ka qoray, uu kaga codsanay hay'addaas inay garoonka ay dhisto. Marka waxaan codsanaynaa in naloo tixgeliyo codsigagaas.
Markana aan eegno dadka danyarta ah ee ka faa'iidaystay jirkaamada casriga ah. Waxay sheegayaan islamarkaasina tilmaamayaan in jirkaamadani fayadhowrka iyo badqabka biyaha nadiifintoodaba ay wax weyn ka tareen.
Shirkaamadana la siiyey wayna anficeen intii biyo nadiif aanu ka shubanay. Hay'adda dowladda Norweyd iyo hay-adda Nis Foundationba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu u baahannahay taangiyo aanu biyaha ku shubanno, weel ma lihin, waxaanu nahay dad danyara. Marka intaana waa uga mahad celinaynaa.
Baahi weyn baad u qabteen, ma la odhan karaa biyaalahan iyo faa'iidada ay biyihii hore iyo kuwani ku kala duwan yihiin nadiif ahaan iyo sayd inaan ficeen sheeg?
Si wanaagsan ayay noo anficeen, annagoo biyo ku kululeysanay iyo annagoo biyo nadiifa ka shubannay.
Dowladda Norway waanu ka codsan, wuxuu noo keentay shirikaan, waxba weyna taran wax. Waanu ku mahad celinaynaayo maanta waanu isaga bahnaynaa, ama biyo nadiif aanu ku shubanay ama waanu cabnay. Ha ku guulaysteen iyaguna waxa ayna siiyaan.
Jirkaamadii sidaad uga faa'iidaysateen?
Shirkad waanu ka faa'iidaysanay, biyaanu ku kululisay, haddaanu ku qubaysan waanu ku kululisay, haddaanu wax ku cunayno waanu ku kululaysanay.
Hay-adda Nusway meeshan waanu u haynay, jirikaanadii waanu ku banaadnay, wax fiican bayna tareen. 100% kuwa qoraxda noo yaal, 100% baan biyo nadiifaanu ka helnay, maasha Allah. Laakiin waxaanu rabnaa in naloo sii kordhiyo oo kuwa ka waaweyn kuwanba waanu haynay naloogu soo caawiyo wakaa.
Haa, wuuna anfacay.
Dee walaale, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Norway inay kuwo kalena naanfacana noo keento. Waa mahadsantahay, waanu mahad celin.
Saad ugu baahnaydeen?
Waa lagu baahanayna, aad baan ugu baahnayna oo dee biyaha waa ku diirsanaa, walaal.
Haye, intii aad muddadeeda haysateen biyo nadiifa?
Biyo nadiifa waa ka shubannay, haa, wayna anfaceen. Dee walaal, wax kalena Ilaahay dee waa ka rajeynayna haddii ay noo keenaana. Waa dee Ilaahay waa u mahad celinayna dowladda Norway.
Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo koobnay waxyaabihii ay wasaaradda arrimaha dibadda Norway ka qabatay degmada Ceelafweyn.